Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistiisa oo ka hadlayay shir lagu qabtay deegaanka Yuhuuddu degtay ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, sheegay in Israa'iil oo hadda gacanta ku haysa 60% Qasa ay qorsheynayso inay la wareegto dhul intaas ka badan oo gaadhaya ilaa 70%. Kadib 2 sanno duqaymo joogta iyo duulaan dhulka ah, waxaa la moodayay mustaqbalka Qasa in la go'aamiyey markii Israa'iil ay saxeexday qorshihii nabadeed ee 20-ka qodob ka koobnaa uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka bishii Oktoobar 2025-kii. Heshiiskaas ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay dib uga gurtaan waxaa loo yaqaano khadka jaallaha, iyagoo si kumeel gaar usii haynaya 58% dhulka Qasa, halka ka bixitaanka buuxa dib loogu dhigay wakhti dambe oo la go'aamin doono. Hase yeeshee, arrintaas uma dhicin. Taa beddelkeed, tan iyo heshiiskaas Israa'iil waxay ballaadhisay dhulka ay gacanta ku hayso qiyaastii 11%, iyada oo sidoo kale fulisay duqaymo joogto ah lagu dilay ugu yaraan 922 qof muddadii xabad joojinta. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Israa'iil ay dhisatay ugu yaraan 32 saldhig ciidan, xakabado dhulka iyo kaabayaal kaloo ku teedsan khadkii markii hore loo arkay inuu yahay xariiq ku meel gaara. Hay-adaha gargaarka sida Oxfam iyo kuwo kale ayaa Israa'iil ku eedeeyay inay sii xumeynayaan xaaladda bini'aadanimo ee Qasa, iyadoo xadidaysa gargaarka iyo badeecadaha muhiimka ee gala deegaanka. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa ka digay dadka reer Qasa oo dad ku dhow 2 milyan oo markii hore ku noolaa dhul cidhiidhiya ay xaaladoodu sii adkaanayso haddii lagu sii yareeyo dhulka loo ogol yahay inay ku noolaadaan, iyada oo ay u dheertahay in kaabayaashii nolosha badankood laga burburiyey, islamarkaana gaajo bahsani ka jirto deegaanka. Intaas waxaa dheer in mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ay wadaan dadaallo ku saabsan waxay ugu yeedheen hijro ikhtiyaariya oo laga sameeyo Qasa. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa mar kale ku celiyey in qorshaha ay dowladdiisu ku doonaysay in dad Falastiiniyiina looga raro Qasa, isagoo arrintaas ku tilmaamay hijro ikhtiyaariya oo la macnaa in waddo loo furo dadka reer Qasay doonaya inay ka tagaan dhulkooda. Hase yeeshee, ururada xuquuqda aadanaha iyo falanqayaal badan ayaa ku doodaya in dadka dhulkooda uga baxaya sababo la xidhiidho guryahooda la burburiyey, kaabayaashii noloshoo laga baabi'iyey, gaajo iyo dawola'aan iyo weeraro militari oo joogto ah aan loo aqoonsan karin go'aan ikhtiyaariya, waxayna ku tilmaamayaan xaaladaas nooc ka mid ah barakicinta qasabka ah ama sifeyn qowmiyadeed oo si tartiib tartiiba u dhacaysa. Netanyahu ayaa dhulalka ay Israa'iil ka qabsatay Qasa, Suuriya iyo Lubnaan ku tilmaamay aagga difaaca oo looga gol leeyahay in lagaga hortago weeraro militari oo mustaqbalka ka yimaada kooxaha hubaysan, kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023-kii oo sababay dagaalka Qasa. Hase yeeshee, dad badan ayaa u arka ballaadhin rasmi ah oo aagga ay Israa'iil gacanta ku haysa ah iyo in ay qayb ka tahay qorshe lagu doonayay in si joogtaa looga saaro dadka reer Qasa dhulkooda. Aragtidan waxaa sii xoojinaya hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta sare oo Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro wasiirka difaaca Israa'iil Katz, kuwaasoo ku baaqay in la dhiirigeliyo waxay ugu yeedheen hijro ikhtiyaari ah oo ay dadka Qasa uga baxayaan deegaanka. Inkasta oo heshiis xabad joojin ah la gaadhay 2025-kii, haddana Israa'iil waxay u muuqataa inay sii ballaarinayso gacanku haynteeda Qasa, halka Maraykanku aanu u muuqan inuu cadaadis saarayo Talaabiib si ay u fuliso qodobadii lagu heshiiyey. Hadallada Netanyahu ayaa ku soo aadaya xilli ay Israa'iil sii xoojinayso weerarada ay ka wado Qasa, kuwaas ay sheegtay inay ku bartilmaamaysanayaan hogaamiyaal sare oo ka tirsan Xamaas oo ku lug lahaa weeraradii 7-dii Oktoobar 2023-kii. Salaasadii, Israa'iil waxay dishay taliyihii garabka militariga ee Xamaas 10 maalmood uun kadib markii ay dishay taliyihii isaga ka horreeyey. Hase yeeshee, saraakiisha caafimaadka ee Qase ayaa sheegay in weeraro kaleoo ka dhacay habeenkii Arbacada, kuwaasoo Israa'iil ku sheegtay inay ku bartilmaamayseen si laba hogaamiyo Xamaas ah, uu sababay dhimasho ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan shan carruur ah, halka 18-na ku dhaawacmeen. Weeraradaas ayaa dhacay xilli Falastiiniyiintu u dabaaldegayay munaasabadii Ciidul Adxaha. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli Netanyahu iyo xulafadiisa siyaasadeed ay wajahayaan doorashooyin la filaya inay dhacaan bisha Oktoobar. Sidaa darteed, qaar ka mid a falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in hadalladan adag ee ku saabsan Qasa ay sidoo kale la xidhiidhaan dadaallo lagu kasbanaya taageerada codbixiyaasha gudaha Israa'iil.